Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii lixdanaa ee uu hogaaminayay ee safarka shaqo toddobaadadii lasoo dhaafay ku marayey gobollada galbeedka ee kala duwan ee Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan ayaa si diiran wafdiga madaxweynaha ugu qaabilay duleedka laga galo degmadaasi. Madaxweynaha ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada. Xaflad kooban oo lagu qabtay halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray cuqaal, salaadiin, waxgarad, maamulka heer gobol iyo degmo.
Waa Ilaahay mahadii maanta oo nimcada dhulka iyo taceerka labadaba aynu haysanno, nabadgelyo balladhan aynu haysanno, kuna soo dhoweynayno madaxweynaheenna degmadii Dacarta, degmadii curadka, degmadii saldanaddan imanka cid walba sheegatay Isaaqa laydhaa, waa degmadii lahayd. Waxaynu leenahay insha Allah taladii dhaqanku inay mar dambe dib ugu soo noqdo degmadana waynu rajaynaynaa. Madaxweyne, wakhtiga oo iska gaagaaban, dadweynaha reer Dacartu degmadan waxay ballan qaaday hiil iyo hooba inay la galab taagnaato xusbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay madaxweynaheennu. Ballantaa waa ka ballan, sow sidaa ballankeennu maaha? Insha Allah khayr badan baynu rajaynaynaa.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii curadka. Waxaannu ku leenahay Ilaahay amuuraha oo dhanba ha kuu sakhiro. Ku soo dhowow degmada Dacarta, degmadii curadka ku soo dhowow. Ilaahay nimcadiina wuu ina dul joojiyo, saaka mayay baa daaya. Ducadana waxaa la caqbalaa baa layidhi markuu cirku daaya, calaamadaha la caqbalay ka mid tahay. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne, degmada Dacarta.
Runtii aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mahad u soo jeedinayaa dadka halkan jooga ee ku abtirsada degmada Dacarta iyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee sida fiican u soo dhoweeyey wafdigan uu hoggaaminayo madaxweynuhu, wafdigaasoo daaran si uu u ogaado xaaladda uu dalka iyo dadku ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa sidii horeba laguu sheegay degmadii Dacarta oo ah runtii sida la sheegay in badan baad adiguba tidhi waxaan ku dhashay hawd ku dhow Faraweyne. Waxa weeyaan waxay ahayd degmada Dacarta. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa, adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaba ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Dacarta oo labadii cisho u dambeeyeyba kuugu diyaar ahaa soo dhowayntaada adiga iyo hoggaanka xisbigaba. Mudane madaxweyne, degmada Dacartu waa degmadii aad ku dhalatay. Geedkii aad ku dhalatay wuxuu noo jiraa 4 kilomitir. Markaa mudane madaxweyne, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha saddexdii cisho u dambeeyeyba joogay degmada, soo sugayana soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland. Degmada waxaa dhalay xisbiga Kulmiye ayaa dhalay. Har iyo habeenna diyaar waxaan u nahay adiga inaan mar kale kugu celinno, mar saddexaad kugu celinno iyo mar afraadba kugu celinno. Waxaanu ku leenahay aabba mar kalena.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in degmada Dacartu ay ku abtirsato xisbiga Kulmiye.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, halkani waa degmadii Dacarta. Waxaa degmadan la bixiyey xisbiga Kulmiya ayaa bixiyey. Waa degmooyinkii ugu dambeeyey ee mudane madaxweyne la bixiyo ayay ka mid ahayd. Markaa intii aan degmada laga dhigin, mudane madaxweyne, degmadani wax allaaliya wax imkaaniyaada ama service oo ka jiray may jirin, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya in caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii iyo amnigiiba ay maanta diyaar noo yihiin, inkastay wax dhidhiman yihiin. Waxaa la yidhi Room maalin keliya tan laguma dhisin. Degmadan da'deedu aad bay u yar tahay, aad iyo aad. Haddana horumarka ay ku tallaabsatay, madaxweyne, waa mid la taaban karo. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii ay xundhurtaadu taallay ee aad ku dhalatay baannu kugu soo dhowaynaynaa. Dadweynaha reer Dacarta waxa u sharafa madaxweynihii oo ku dhashay degmadoodii inay maanta degmadooda u soo dhoweeyaan baa u sharafa. Warsoo sidaa maaha?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay dadweynaha sida diiran ugu soo dhoweeyey degmadaasi Dacarta.
Dadweynaha degmada Dacarta, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Iyadoo dhaxan ah, roob xalay da'aayey, waa Ilaahay mahadiye, haddana uu ina hayo, hareerahana uu ka da'aayo, uu waqooyiga ka soo socdo, roobkuu gobollada waqooyiga soo hayo. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka badan ee aad ilaa shalay u soo jeedeen ama ilaa doraadba. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allaahu khayr. Degmada Dacartu waa cusub tahay, waa laogyahay, waa degmooyinka ugu dambeeyey, waa degmo aad iyo aad barwaaqa. Degmadani waxay leedahay oo igu nasiib badan tahay oo aanay degmooyinka kaloo dhammi lahayn, oo aanay Somaliland oo dhammi lahayn baan idiin sheegaya, oo aydaan ka warqabin. Halkan waxaa ka hirgelay Dacarta akaademiyadda tababarka fardaha.
Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaran.